Dagaallo culus oo maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kooxda Al-Shabaab ayaa duhurnimadii maanta waxay gudaha u galeen degmadaasi. Dagaaladii maanta dhacay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale ciidamada dadka deegaanka khasaaraha kasoo gaaray ay gaarayaan dhowr iyo toban qofood oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ila dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay markaasi dadka deegaanka khasaaraha ugu badan ay ku gaarsiiyeen gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, kaas oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan intii uu soconayay dagaalkii cusla ee u dhexeeyay ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana markii hore waa berigii hore ee saaka weerarka ay kusoo qaadeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa ay guul ay markaasi ay ka gaareen dagaalkan, inkastoo kooxda markaasi ay mar kale ay soo rogaal celisay, sidoo kalena ay sababtay in dagaalku uu sii xoogeysto muddo ka badan 4 saacadood oo xiriir ah una dagaalkan uu ka socdo duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana duhurnimadii maanta waxay mar kale ay gudaha ay u galeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan muddo ka badan 13 sano oo ay gacantooda ay ka maqnayd. Maxaas ayaana waxay ahayd goob istaraatiiji oo muhiima, sidoo kalena laga hago howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab muddadii markaasi ay soconayeen dagaalada kooxda Al-Shabaab. 3dii sano ugu dambeeyey oo ay dadka markaasi Hiiraan ay dagaalo adag ay kula jireen kooxda Al-Shabaab, ayaana Maxaas waxay saldhig markaasi u ahayd xarunta ugu weyn ee laga abaabulo dagaalka ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaana waxa uu markaasi uu halkaasi uu ka hagi jiray dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale fariisimo hore ugu lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana sanadkii hore waxay isaga baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxay ka socdeen dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya kadib codsi ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaas ayaana sidoo kale waxay tahay goob istaraatiiji oo muhiima, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay muddo fara badan ay ku naalooneysay inay la wareegtay gacan ku haynta degmadan, xilli markaasi ay horey ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaana toddobaadii kor waxay qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Maxaas oo maanta ugu dambeyso ay kooxda markaasi la wareegtay gacan ku hayntigeeda deegaanka Tardo, isagana sidoo kale ahaa deegaan muhiima oo istaraatiiji ayayna sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay horey ula wareegeen. Waxyaabaha kasoo kordha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda.
Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.